Bikhayr. Iyadoo guud ahaanba caalamka islaamka oo dhan maanta looga dabaaldegayo munaasabada Ciida Fidida, ayaa waxaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iyadna waxay ahayd magaalooyinka sida aadka looga dabaaldegay, islamarkaasina loo soo dhaweeyey munaasabada Ciid Alfidrida. Shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay waajibaadka salaada ciidda ay ku tukadeen qaar ka mid a goobaha lagu tukada salaada ciidda sanad walba, iyadoo masaajidada qaarkoodna lagu tukanayay. Masjid jaamaca weyn ee magaalada Boorama qaar ka mida shacabka kula tukaday wafdu hogaaminayo wasiirka wasaaradda boosaha ee isgaarsiinta Somaliland, mudane Maxamed Jaamac Abgaal, uu weheliyo duqa degmada Boorame ee barasaabka gobolka Awdal iyo sidoo kale musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID. Kadib markii salaada ciidda la tukaday ayaa waxaa shacabka halkaasi ugu horeyntii kala hadlay duqa degmada Boorame, mudane Maxamed Xuseen Meedhane, iyo barasaabka gobolka Awdal, mudane Maxamuud Cali Salaba Ramaax, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta ah aan leenahay, Ilaahay hayga aqbalo camalkii wanaagsanaa ay soo qabateen.
Ilaahay soontii aynu soo soomay iyo maanta aynu ciiddii tukanayno, aynu tukanay, Ilaahay abaalmarinteeda hayna siiyo.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Joor oo ka mid a culimada waaweyn oo sagnaalkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Khudbaduna waa inta duhurka la sugayo uun. Marka waxa la waxa isdheer yihiin ma ay jirto, laakiin waxa lagu hadla nidaam buu leeyahay. Markaa nidaamka masaajidada ay leeyihiin yaa raacaysaan. Qof hadal meelaha ka yidhaahdo ama in la raaco shaada ama aan lagu camal falin in la yidhaa la raaco.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbiga UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, oo shacabka halkaasi kala hadlay ayaa waxa uu soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxuuna xusay.
Ilaahay hayna waafajiyo khayrka. Ilaahay ciidda ciidadana wanaag haynagu gaarsiiyo. Talada dalkana Ilaahay ha ku sugo inta maanta ku siman, intaan waqtigu inaga dhicin. Haddii kalena dee shacabkii, dhalinyaro iyo waayeelba, waxaan leeyahay loo diyaar garoobo sidaynu u badbaadin lahayn dimuqraadiyaddii aynu dhiganay iyo sidii aynu qarannimadeena u adkeyn lahayn, haddii Alla yidhahdo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda boosaha ee isgaarsiinta Somaliland, mudane Maxamed Jaamac Abgaal, waxuuna bulshada ugu baaqay.
Waxaan leeyahay dhammaantiin, cid kasta oo muslima meel kastoo caalamka joogto, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan leenahay Ilaahay xasanaadkii Ramadaankii iyo tilaawadii Qur-aankaa soo samayseen, Ilaahay xasanaadkii wanaagga idinku bedelo.
Sidoo kale qaar ka mid a shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, oo makarafonkala dhex qaadnay ayaa guud ahaanba salaan iyo hambalyooyin kala duwan u diray ahelkoodii iyo asxaabtoodii, waxayna Ilaahay uga baryeen.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda muslimiintaba waxaan leenahay ciid wanaagsan. Sanadkan bishan bisheeda waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash.
Ciid mubaarak malen dhammaan dadweynaha Somaliland oo dhan, gobollada Somaliland oo dhan, shaqaalaha caafimaadka, dhammaan asxaabtayda, qaraabadayda, walaalahay gudaha iyo dibaddooda jooga. Ciid mubaarak malen, soo dhowaada.
Ilaah nimcadana siiya mahaddaale. Intii bugtana Allaha caafiyo, intii waxba haysana Ilaahay arsaaqada waasiciyo, aan iswali cafina ummadda saa melba joogtaba. Meel waxaan tahniyad u dirayaa intii islaana, intii ganaysa muuqayga maqalkaygaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar saddexaad iyo mar afraadba, maca alciidaad, maca alciidaad, kullu caam wa anta bilkhayr.
Si kastaba arrintu haatee, munaasabadda Ciidalfidida ayaa guud ahaanba ayaa si weyn looga tukaday degmooyinka tuulooyinka hoos yimaada gobolkani Awdal, iyadoo magaalada Booramena munaasabadani si aada looga dabaaldegay.